Furaa? Hagee laga furaa?
Anaa kuu soo diray, waa anigaa kuu soo diray. Waa tanaa timiye, ciyaal casiiratul casiira baa yimi. Sug, hadda carabiba ku wada hadlaba, Soomaaliya ba idin fahmi xaasidnimo awgeed. Waa aniga idiin soo diray.
Haye, igu soo celi, igu soo celi, way iga baxday.
Waa anigaa kuugu soo celiyay qaar.
Igu soo celi.
Waan kuugu soo celiyay, fiiri. Ma ujeedaa? Fakataxa fataru fil ard. Taas addoontii alla wadataa noogu dhoweyd, wax wanaagsan taasaa noogu dhoweyd. Tiina waxay noqotay brank. Oo Ashwaana soo qabsanaysa, laakiin Ashwaana dee dhaweynaysa, waa ku support garinaya bisle. Xataa sheikhu ku weydiinaya, wuxuu ku odhanaya: "Qur-aanka ma taqaanaa? Ma tukataa?" Sheikhu ma weydiinaysaa intaasoo dhan? So waxaad leedahay luuqa waay.
Luuqa lagu wareysan.
Miss Bella ma joogtaa walaal? Asalaamu calaykum. Waay bay roortay be, roortay be.
Waa su-aalaha muhiimka inuu weydiiyo cibaadadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda.
Haa shiikhow, laakiin roortay.
Important way. Halka dadkuna isweydiinayaan waxyaabo kale, awalan inay isweydiiyaan ka waran saa diinta isku tihiin baa horta ugu fiican wax la isweydiiyo. Ma soo kuftay wax malaa waxaasi waxa weeye hadduu soo kufiyo haddaanu soo kufinba.
Salaamu calaykum. Soo baxdee, inanta carabiga ku qoran yahay bale waar dee waa baraanka sidani dee.
Anaa kusoo laabanaya de.
Bisinka sugtii ugu dambaysan soo qabanayaa. Oo qofkan carabiga wataa soo dirsanay ubax saara, gabadha wadataa soo dirsanaysa tan naga tuur bal. Gabdhihii qur-aanka yaqaanoo dham internetka iskama bixiyaan, internetkoodaa ka wareegaya. Gabdhihii wadaadada ahaa oo dhan waa gabdhahan internet iyo xoog ka dulayno, haddana raba inay wax qadhaabtaan. Ka waran? Subxaan Allah, waxay rabaan inay qadhaabtaan, internetkana ma aysan bixin. Xagey taasi, xagee laga dheelaa sheekada? Baraxay soo dhow, asalaamu calaykum.
Waan dhaway walaal Naciim.
Walaalo, bal kamarada big wax kasi, jazaaka Allah ila khayra ku siiyo. Ya ha, maasha Allah, habri soo dhawow.
Waan dhawahay.
Sabraa sabaheeraa la yidhi. Habri, xaggaad joogtaa?
Hargeysa.
Oo imsaad jirtaa?
79.
19. Miyaad suuxday? Xaggee aaday? Habri, xaggaad aaday? Saga habar dee naga daa nagu cay. Habar, 19 ma taha?
Haa.
Calabdoon ma tahay? Wiilkan shiikha ma rabtaa inaad la hadasho?
Maxaad la baqanaysaa hadid?
Dee gabadhan yaa ku wada, yaa ku wada, qof baa ku wada wax ku sheeg sheegaya. Iga daatay, daa igu ciyaarine. Maadaa is wadaa?
Haa de.
Dee qof baa wax kuu sheeg sheegaya. Wiilka ma rabtaa inaad la hadasho?
Haa.
Bal wada hadla, waa aamusay. Shib.
Anaa Naciima u sheeg sheegay, waxay tiri wiilkaasaan maxay hayday lagu soo qabtay.
Oo okay, daacad ma kaa too dar Ilaahay ma kaa tagtaa? Fariid waar bal hadal dee Raayidow, gabadha ma la hadlaysa horta adigu Raayidow? Wada hadla.
Tete walaal.
Ma fiicana.
Magaca iyo halkaa joogtid?
Najima, Hargeysan jooga.
Maasha Allah. Anigana Muqdisho jooga. Soo dhaweynaya insha Allah.
Ee wax su-aalaha isweydiiya dee, wadaadadu miyaan saas ahaa? Wadaadadu shukaansiga iswada wax isweydweydiiya. Habre su-aalo mau qabtaa? Iska weydweydii wiilka, adiguna weydii Raayidow.
Ani su'aalo ma wati.
Haye, adigu su-aalo ma qabtaa Ibrahim?
Physical
Muud baa ku jirtaa, muud ka bax. Xagee aad habre? Muud ka bax, muudaa ku jirtaa haa.
Waxaan ku
Muud muud, haddana waad gashaaba macaa mar oka hataa lagu maqlaa.
Hore ma usoo guursatay?
May, may.
Hore ma usoo guursatay?
Qofbaa soo qaraacay.
Maya.
Dee iyadana weydiidaadi soo guursatay.
Adigana?
May.
Okay, maasha Allah.
Haye.
Su'aalo kale?
Laga yaabaa inaa isfahantiin oo xaggee isku aroosaysiin haddaa isfahantiin? Bal waaye Hargeysa, Muqdisho.
Meesha Ilaahay qoray, insha Allah.
Haa, laakiin de inaa balaan lahaato soo maaha?
Ma halkaa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, waa diyaar.
Maasha Allah, maasha.
Ha noqoto, waa diyaar.
Okay. Habar raa'ida gabadha ma qaadat?
Follow waa dhahay. Haa, waa qaatay.
Maasha Allah. Fraaxay, wiilka ma qaadat?
Ah.
Dee luuqa isu galaa daba orda, dee suga balarta shiikhu wax yara idin dhehe. Shiikhaa idin raba, shiikhu bala idinla hadlay. Shiikhow, maxaad leedahay? Inankii inantiisu helnay. Horta bal isku darsada intaydaan kala lumina wada. Bal shiikhow, maxaad tiri?
Horta mar haddaa raalli kala noqoteen, annaguna waa idin ducaynaynaa in Ilaahay idin fudaydiyo. Marka hore Allah idin fudaydiyo guur xalaala, ubad xalaala, isku raaga.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aroos khayr qaba, guri khayr qaba iyo meher khayr qaba Ilaahay idin fuliyo, idin fududeeyo.
Maasha.
Intaa waxaan ku daraynaa ururkan ama ma garanaysaa Cadow Jabiye ee Naciimo hogaaminayso inay idinku ballan qaadayaan $600 oo ma garanaysaa yaamaha hore mar haddaa wadankii joogtaan. Wadankii haddaad joogtaan oo ma garanaysaa shaahshaah, ma garanaysaa dhaashiga inanta iyo qurxinta.
Raa'ido, kamarada aawe? Xagee aadaadna? Kamarada nagu walcelinaya haddaan idin aragnay, fura.
Tiimkani wuxuu dhiirigelinayaa in dhalinyarta ama Soomaalida si ay u dhaqmaan, u tarmaan, inuu ka caawiyo dhinaca guurka. Ugu horeyn isu keenis, ugu dambayn inuu kala sii shaqeeyo si gurigaasi u dhismo. Guri xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay oo muslima ayaanu dhisaynaa, ajarna waanu ka helaynaa.
Insha Allah. Maasha Allah.
Idinkana dhalinyaraa tihiin, inanta xishood badan baa ka muuqda, waa inan yar, hala yaabina, waa gabar aada u daayar, ma garanaysaa. Marka hadday xishoonayso waxa weeye wixii kale way iska dhamaysan doonaan, khayr ku dhamaysta. Waxaana idinka codsanayaa inaad diinta ku dhaqantaan markaas guursataan kabacdi, ubadkiina iyo gurigiinana diinta ku dhaqdaan.
Maasha Allah.
Intaasaan ku
Anaaba su'aal qaba shiikhow, jasaakallah, waa mahadsan tahay shiikhow, baaraka Allah akbarka. Ifraaxe, inanta horta Ifraax magaceed may wadan. Ifraax, inanta magaceed muxuu ahaa? Wareer, magacaaga muxuu ahaa?
Najma.
Nejmaay, wiilka maxaa uga hesha? Haa, maxaa uga hesha? Waa lagu sheeg sheegaa, jooji.
Diin buu leeyahay.
Yaa?
Ha cabsanina.
Ha cabsanin. Sababta uga hesha maxay tahay?
Haa, wuxuu leeyahay diin, akhlaaq.
Maasha Allah, wiil diinla waaye. Allaahuma baarik. Hadda waxaan idhi baarak Allah, baarak Allah, baarak Allah baan idin leenahay. Ma isku darsateen?
Follow back soo
Oo midda kale, TikTok amaadaha leh mise inanta kale ale?
Waan ku lambarka xagga waan ku darsan.
In ku darsada.
Ha, laakiin nambarka gabadh TikTokan gabadh kale ale soo ma aha?
Anaa u soo qoraya habo.
Habrib u soo qor please, yaa.
Haye, WhatsAppkeeda anaa u qor.
Please, labada qof Ilaahay ka baqa, habar macaan, xidhiidhi. Haddaba waad xidhiidhisay already.
Wallaahi anaa isku xidhiidhinaya habo, iyadaa tidhi soo qaba, anaa isku xidhiidhinaya wallaahi.
Oo ma iyada halka ka jeclaatay wiilka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, way isku soo baxayaan, waa laba yaryar oo isku macmac yaa.
Waa run. Hambalyo, hambalyo.
Hambalyada waa xaggiina.
Soo dhawow baa lagu leeyahay ilaa Hargeysa, ilaa culimadii Hargeysa kusoo dhaweyn doonta insha Allah.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Adigana waa mahadsantahay.
Wiilka yar anigu walaahi shan iyo toban sano isagoo jira buu galay moogta masaajidka.
Adaan mudan walaal.
Waa wiil oo maaragtay, maasha Allah, imaam ah weeyaan, masaajid buu imaamka yahay, maasha Allah.
Anaa haddaba inaan isku xidhiidhiyaan daacadu ahay.
Waa diyaar. Suu shiikhu idin sheegay, Sheikh Yaasiinna, dee lacagtana noo soo sheega markaa isguursataan, meher ku dhaco waxaad leedihiin dee xaq xaq maxaa la dhihi jiray, noo soo sheegayaa.
Insha Allah.
Haye Najma, diyaar mauta inaa ilaa Muqdisho ka dhacdo?
Waa diyaar bay u tahay, qof diin la way rabtaa wataa. Maasha Allah, I am proud of you wallah. Oo habreera, Qur-aankana ma taqaana, ma dhigatay mise isagaad dhahaysaa ibar?
Waan dhigtay.
Ya?
Waan dhigtay.
Oo ilaa intee dhigata?
Ma noo akhriyi kartaa aayad ama suurad yaroo gaaban? Allah ku barakeeye.
Bedelkeeda anaa ka akrinaya, iyada luuqayga waa akrinay kale.
Walle waa Fariid, bedelkeeda anaa ka akrinaya, gabadha ka daa buu yiri. Alla maasha Allah ye, alla maasha Allah ye, ya alla maasha, waa geesi walle, waa Fariid. Bedelkeeda anaa ka akrinayuu yiri. Maxaa shiikho, maxaa ka leedahay? Shiikha qac baa ka yeedhay.
Xishoonaysaa.
Shiikh Yaasiin qac baa ka yeedhay usoo qara.
Waa raganimaday ka mid tahay. Eeg, mustaqbalka inuu mustaqbal ka leeyahay wixii su-aali shafaad ahay wiilka ayaa caddaynaysaa. Oo ma garanaysaa uu la jeclaysanayo gabadhii xaaska uu doonayo inuu xaas ka dhigto. Raggana saasaa looga baahan yahay inuu gabdhaha ku ciyaaro, ku daldalo.
War waan sacabinayaa suga.
Hablaha in lagu ciyaaro.
Tabaaraka Allah, gabadhiisa inay xishooto lagu yara dhibaateeyo, so wuu la jeclaystay already, already. Burcoy waa sila bay dhahaa reer Burco. Haye shiikha, sug sug.
Soo duceeya inta hoos joogta, hala soo duceeyo in Ilaahay u fududeeyo dhalinyarada guurkooda.
Sug. Najma. My Wallahi, wallahi, this is amazing. I love it. And Najma,
Hee.
Wiilka maxaa ka codsanaysaa? Suuradee baad rabtaa inuu akhriyo? Bal adigu nooga dalab, ila waa kaydha anaa furanaye, waa nin rage.
Arraxmaan.
Oh, maasha Allah.
Suuradda dhana mise in yar?
Page-ka u horeeya.
Maasha Allah, wallahi love love, jacayl jacayl baan dareemooyaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه، فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
سبحانك اللهم ربنا.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa Matchkii ugu quruxda badnaa ee ka dhaca Team Calafdoon. Gabadhaasaa ka codsatay inuu horta ninka iimaan kale waxaa lagu garanayaa. Waxaa la rabay inay gabadhu Qur-aan akhrido, laakiin isagaa yidhi anaa furanaya. Taa waxay ka dhigan tahay inuu la jeclaystay, inuu dhowranayo, inuu maasha Allah. Haye Najmoy, see dareemaysaa shucuurtaada abreer? How do you feel?
See dareemaysaa? Daai maxaad ka khajilaysaa hadal?
Maya, way soo wadaa hadalkay, soo hubsanaysaa hayso.
Isu soo xidhxidha.
Dhib ma laha. Anaa furanaya mar labaad walaashay, aad iyo aad. Maasha Allah, shiiqeynina waa salaamaya walaalkay Raa'id.
Axmed Weli.
Najma.